Shiniga gacantaydiisa u saaranta waa ujeedaa umalayna oo ugu dhex jiro. Dabkan shiniyaa loo shidaa oo in lagu gooyo la rabaa. Meeshan waa Dhagaxley, gaar ahaan lagta Lagdheera la yidhaaho dhexdeeda beer ah. Marka aniga waxaa la yidhaha Cumar Shini, waad ii jeedaan umalaynaa. Shiniyaan gooyi rabaa insha Allahu tacaala. Jeegii malabka lagu shubayo waa kan, burushkan aad u jeedo. Shinnida markii kabarta lasoo bixiya saa lagu dhahaa, lagu dhabaandhabaa, bilaabahan kabartaa lagu goynaa. Shinigan dabkaa lasiga qiijinaa, shinigan waxaa lasiga qiijinaa, dabkan shinigaa lasiga qiijinaa. Marka shinigaana insha Allahu inaan goyn rabnaa. Shiniga waa ujeedaa say ugu jirto. Shiniga dhawaaqiisa waa maqlaysaa umaynaa. Malab dhaaxmale ilmoolo waaye. Shiniga gacantaydiisa u saaranta waa ujeedaa umalaynaa oo ugu dhex jiro. Waxay kuu dhimaysa male insha Allahu tacaala. Hadda malab badanna malaho, waa iska ilmoolo. Waa ujeedaa umalaynaa. Maxamedow, ku dhufo, ku dhufo adiga halaha geelays bata ku dhufo. Aye, mujeedaa horta.
Waa malabka caadiga ah.
Waa malabka caadi, waa kan.
Aniga laftii had malab ku dhufanaysa ma waa malabkii oo caadi ah. Bismillah. Waa meedi oo sideeda ah. Malabkan magacii?
Waa kabar cad.
Kan kabar cad baa lahaa. Aad buu macaan laakiin.
Aad aad u macaan, zaaid.
Maasha Allah. Kabar cad baa la dhahaa. Muddo intee dhan bay ku samaysaa shinnida kan oo kale?
Hada 25 maalmood camal. Malabka hoo, malabka hoo, qaba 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 gees bas.
Maasha Allah. Kan oo kaleeto waxaa kula arko la maqlay maaha. Mar dhow ma cunno, waxaa u malayni. Eh? Maasha Allah. Okay. Bal nooga sheekay shinnidan. Magacaada noo sheeg.
Aniga waxaa lii dhahaa Cumar Cabdulaahi Aadan, laakiin shiniyo baan ku naanays ahay.
Haye.
Marka shinidan anoo 15 sano jiro ayaan la xarbiyow galay, haddana 67 sano aan sanadkan ka galay. Intaas waa la xarbiyoha Ilaaha ugu dhaqay, alxamdulilah.
Shinni baa dhaqataa.
Haa.
Cunba malab ku dhufo.
Dhibo sheekada.
Waa marqaane. Qaasku marqaan arki jiray.
Warqada
Waa malab ku marqaan. Maasha Allah. Okay. Bal shinniyow, goormaad bilowday dhaqashada shinnida, sideese u dhaqataa?
15 sano markiin jiray iyo maanta oo 66 sano jiro on dib u celiyey, intaas shiniyaan la xarbiyoha.
Haye, shinni waa dhaqanaysaa.
Haa.
Haye.
Naagta hadda ilmaha ii hayso, alxamdulilah, shinni aan ka guursaday, saddex neefoo geel ah waa ka gaday, alxamdulilah, waa ka dhaqana.
Waan gartay.
Waa kaa.
Xerada qaxootiga Dhagaxley ku noosha.
Haa.
Goormaad halkan ku beertay beertan? Had beer baan dhex joognaa adiga aad leedahay oo shinni keliya aad ku dhaqaalayso. Goormaad tan asaastay?
Saa ruwa ujeedaa.
Waa dhashii. Waa dhasha, ma la cunaa?
Xaqiiqa maxogay uranta.
Muxuu u ranta?
Haa, iyo gaaska.
Haye.
Aka.
Okay, goormaad beertan asaastay?
Beertan 10 sano waa haya. Sanadkan waa iga bariday insha Allah. Shinnidina xooraa iga galay. Hadda dooshaan tan eh ood u jeedna meeshay la eg tahay way bannaan tahay, tan way bannaan tahay, xooraa raray. Inta saddexaa saaran way bannaan tahay, xooraa raray.
Inta fiir.
Alxamdulilah, tan iyo afartoo kale ay ku jirtaa. Alxamdulilah, insha Allahu tacaala waa ku dhaqana janna.
Haye. Haddaad maqli jirtay inay Soomaalidu dhaqan ahaan dhaqato geela, ariga, looda iyo xoolaha qaybahooda kala duwan, beertana ay tabcato, waxaa jira sidoo kaleeto dad tabcada waxyaabo kala duwan ay ka mid tahay shinnidu. Shinnida.
Dad digaaga tacbaa jira, dad doolo tacba shinnidaa jira, dad geela, looda, ariga tacbaa jiro, dad beero tacbaa jiro. Marka waxaan wax la xanaaneeyo waay.
Shinilow, bal shinnidan hadda waxaad ii sheegtay ilaa iyo 20 gaaguurood in beertan ay gaarayso.
21.
21 gaaguurood. Okay. Bal waxaad noo sheegtaa shinnida marka hore sidee lagu soo qabtaa, sidee loo carbiyaa? Way carbisanta hadda shinnida, nama cunayso?
Shinnidan hadda waa carbisan tahay, waa tan gacanta la gelinaa, waa taa saasaan u gacanta u gelinaa.
Haye. Nama cunayso shinnida wow.
Maya, maya.
Waa ag joognaa, geedkeeda ag joognaa, nama cunayso.
Anaaba gacanta geliya, waa tan, ma ujeedido adi?
Haye.
Ii qabo bilaabahan.
Haye. Bilaawahana malabka lagu soo saaray.
Waa kaa shinnida aan ka dhawaan dhabaay.
Shinnidan maystir way waa istaqaanaan oo saaxiibaba tiin.
Haa, ii qabo malabkan, ii qabo.
Maasha Allah. Hay, waa malabka sidiisa. Maasha Allah.
Marka waa kan ii nabadgelyaha.
Waxaad noo sheekaysaa. Inta istaag, inta istaag, xagga jirta, xagga jirta kaamarada. Waxaad noo sheekaysaa. Horta bilaaban maxay ku qabataa?
Bilaabahan gabartaasaa lagu gooyay aad arkayse. Burushkii ah xunka waa.
Waa kan, haa.
Burushkan shinnigaa lagu dhawaan dhabaa.
Haye.
Marka waa kaas.
Waxaad noo sheegtaa shinnidan xageed ka keentay, maxaa loo baahay markii shinni la rabo in la carbiyo?
Hataa Xagar Dheer inan ka soo raraan aan dhagax lay keeni karaa. Inan ka soo raro Dhoobley ilaa aan baabuur habeenka lasoo raaco, maalin lasoo raaco aan keeni karaa. Ilaa Gaarisa inan ka soo tago ayaan loorar kusoo qaada ayaan keeni karaa. Marka shinnidan taksuuskeeda leeyahay.
Waa gartay. Shinnidu meeqa qabiil ama qaybood bay u kala baxdaa?
Saddex qabiil.
Kow.
Waa shinni gaduud, shinni madow, shinni waraabaa la yidhaah. Marka alxamdulilaahi, hadda shinnigii waxaa la rabaa.
Bal noo sharax kuwa ayaga. Okay, noo sharax shinnida meeqa u kala baxdaa?
Shinni madow, shinni waraaba, shinni gaduudaa la dhahaa. Marka hadda qiiqa intaa laga saaray xaggaa laga soo reeba haddana.
Marka waxaan kaale waxaad noo sharax shinnida rabaa iyo sida malabka u dhalisiyo. Okay, waxaad tiri, okay, xagga jeesa meesha way na duubaysaa. Meeqa u kala baxdaa shinnida?
Shinni madow, shinni waraabo, shinni gaduud.
Marka bal dadka aan fahmaynin shinni madow, shinni waraabe iyo shinni guduud maxay ku kala duwan, sidee lagu
Shinni gaduudda geel camal ay ka dhigan tahay. Marka haddii Ilaahay kuu roon yahay, shinni gaduuddaas 3 bilood ninkay u saaran tahay malabuu ugu dhargaa. Ugu yaraan saddex caag, afar caag waa ka heli. Shinni waraabada 5 bilood, 6 bilood meeshii ku gaarto adig malab aad ku qanacdaad helaysaa.
Waa garta.
Shinni madowda hal sano meeshii aan ku jirto 12 bilood, caagoo saddex le haddaad ka hesho kuma darayso.
Shinni madowda marka ugu malab yar.
Aa ugu malab yar, uguna qaniinyo badan, uguna baraka yar.
Ugu dhib badan.
Haa.
Waa gartay.
Marka waa kaas, waxaana iska baraka barakaystaani.
Waxaan ku dhahay, waxaan ku weydiiyey, markaad rabto shinnida inaad Soo qabato oo tusaale ahaan gaaguurtan ama alwaaxan ama sanduuqan aad soo geliso.
Sanduuqda anaa gacantii ku samaystay.
Waan gartay.
Waa kaa jingadan koraa laga saaraa.
Markaad rabto inaad sanduuqan soo geliso oo tusaale ahaan shinni Daarfuur oo kale taalla aad aragto, maxaad samaynaysaa?
Waa la soo qabsanaa, koosh wax la yidhaahaa loo soo goynaa, waa la saaraa, kooshkii ay ku dhoobanaysaa.
Kooshka muxuu yahay?
Bokotiinki waa kasoo tegay ogow.
Waa box.
Bokotiinki haa. Bahal bokotiin la yidhaahaa boqoradda lasoo qabanaa, waa lagu xiraa. Markaas shinnigii markay ku tuurito, boqoradda ku tuurito iyo kooshkii, waa la qaadaa, looraa la gelinaa, afkaa laga xiraa, waa la qaadaa. Weelkii kanoo kale sanduuqii la rabteed uga tegay, sanduuqa jiingadaanaad ka qaaday, waa ku dhex shubay. Warka waa u dhammaaday.
Waa gartay. Waxaad noo sheegtaa boqoraddu qaabkee u shaqeysaa boqoraddu?
Boqoradda waxay u shaqaysaa, iyada horta ma shaqayso. Waa loo shaqeeyaa. 12 walxaad ayaday la shaqeeyaan, wasiiradeeda waaye.
12 ka mid a shinnida?
Haa.
Waa wasiiro.
Waa wasiiro. 12 waa booyadoo biyahay u keenaan. 12 waxay u keenaan sahankay u baxaan. 12 iiday la taliyaan. 12 injineero way kabrahay dhisaan. 12 haddii Ilaahay kuu roon yahay minun waay ayaday boodaan, waa naag ayada. Waa sidii nabad.
Marka adi sideed ku baratay cilmigaas ah in shinnidu intaasoo qayba sidii dowladda u dhisanta oo kale?
Wasiiray leedahay, waaba baarlamaan.
Haye, waa garta, waa hayaa.
Alxamdulilaahi, warka waa kan.
Marka qaabab bay u wada shaqeeyaan. Marka tusaale ahaan boqoraddu ma dhedig, waa dhedig sooma?
Waa dhedig, naag waay, boqorad waay.
Lab ma ah? Maxay kaga duwanta shinnida kale?
Maya. Baraanbaray u egtahay.
Way weynta.
Baraanbaray u egtahay, ma baraanbarada musqushay u egtahay.
Aad iyo aad.
Maba u ekaba.
Waa garta.
Waa sida.
Iyadana waa la quudiyaa?
Kuwaana u soo adeegay. Wasiiradeena u soo adeegay.
Waa garta.
Marka bokotiinka aad ku xirto, boqsan ay leedahay, meeshaasay ka aarya qaadanay.
Waa sanduuq yar oo gaar oo iyada la geliyo.
Haa, ceeb waxaan ku leeyahay hadda guriga ugu soo tegay ma wati.
Waa garta.
Waan ku tusi lahaa. Marka bokotiinkaasaa lagu ridaa, bokotiinka boqsonkaasaa laga quudinaa. Hadday riman tahay bokotiinka dabada kasoo dhiibay, ilmihii waa laga qabanaa, waa la gelinaa. Marka iyada waa loo adeegaa, ma adeegto.
Waa gartay. Shinnida markii la goosto malabka ama malabka lagala baxo, inta badan way guuri jirta. Aad malabaad kala baxda markasta wayna degan tahay. Maxaad ku samaysaa?
Waxaan aad arkayso Ilaahay awoodii waay.
Waa gartay.
Malabka wixii ilmoole ah, hadda ilmoolahan cunaayay, macnaha maxogaas u roon yahay, waxaas u roon yahay gaaska. Markiid ilmoolahaas ku dhufato, haddana malabaad ka daba cunay. Marka alxamdulilah.
Marka maxaysan u guuraynin?
Shinnidaas waxay u guuraynin qayb ilmoole ah maba la goynaayaba, qaybkii malab eele la goosana.
Maxaysan Waa gartay.
Hadda waxaa ka mid ah shinnigaas halahaas oo waxaan soo gooyey, halahaas waxaan soo gooyey oo malabka ah, ilmoolihii waa ka tegey. Taas yar kabarta oo la suubiyaheed u jeedo waa iska dhaafay.
Waxa cusubta.
Haa.
Kuma jiro.
Waxba kuma jira, waa sida iyo nabad.
Waan gartay. Waxaan ognahay dadka xoolaha dhaqday in geela, looda iyo xitaa beeraha ama waxaan la tabcado ay abaartu saamayso. Talow shinnida maadaama aday dhaqato, abaarta ma saamaysa iyadana?
Zaa'id waxay abaar u roonta maba la helaayaba, abaar duxu ma leh. Markii abaar dhacdo waa la raraa. Markii abaar dhacdo haddii rari karin, waxaa loo sameynaa galley loo soo shiidaa, saxan ballaaranna loogu shubaa, waxa yaroo sokoraa loogu daaraa, meel dheere meelaa loo saaraa, biyaha shaha loo karinaa, sokorta meel dheera looga dhigaa, qaxwo qorfo iyo heeraa lagu daraa, meelaa loo dhigaa, dhagxaanaa biyaha macnaha si ay ugu daadanin loo dhex saarsaaraa iyo geedo iyo qashin. Macnaha biyina waa haysataa, badarna waa haysataa, markaa guurayso abaartina ma saameynayso.
Marka shinnida waxaad leedahay shaah baa loo kariyaa?
Haa. Waa sida iyo nabad.
Raashinna waa la siiyaa?
Xaqiiqa.
Waan gartay.
Wakaa.
Cimilada oo kaleeto, ma meelo waxaa jirta ay malabka malab badan ku dhalin karto iyo waxyaabo cuntooyin gaar ay u baahan tahay miyaa jira shinnida?
Maya. Haddiiba nabadgelyo haysato, haddii roob haysato, haddiiba wax dhibaaba aan lahayn, way iska dhalaysaa insha Allah.
Xagga cimilada ee afarta waqti ee xagaa, dayrta ama jilaalka, dayrta iyo guga iyo qorxeedka, ee xilligay ay malab badan tahay?
6 bilood malab waay. 6 bilood 20 maalmood ayay malab leedahay. 6 bilood 20 maalmood ayay malab leedahay. Lixdaas bilood yaa waay? 3 bilood oo gu ah, 3 bilood oo xagaay ah.
Waa 6 bilood. 20 maalmood oo kala dambeedka deerta soo dhowdahay ayay malab leedahay. Waa sida hadda aan taagan yahay oo kale.
Waa gartay.
Marka maadaama hadda maalin dhowle lagu shushubi kuwaan, waxaan aad arkaysa xoora iga raray ma ahayne, waa iskiga qeyr qabay. Haddana wixii ku jira insha Allah waa ku qeyr qabaa.
Waan gartay. Meeshan marka carruurtaad ku bilowday, meeqa carruuraad ku bishaa?
Alxamdulilah, waxaan ku biilaa 11 cunug iyo aniga iyo naagto. Intaana wax ka cunno, marti iyo meerta nala jirto.
Laba iyo toban, 12 qof oo martidiina ay gaar.
Martidayna gooni gooni ka tahay.
Marka halkan unbaad ka soo saartaa nolol maalmeedka?
Alxamdulilah, beertan dhinacan waa la tacbaa, dhinacaan hadda sanadkan iga baray oo aniga xagga geela liiga xadayan jiri maaha. Beerta dhinacaan tacab waay.
Waan gartay.
Dhinacaanna waa gaaguuraha aad arkayso.
Marka sokow inaad adiga tabcato, dadka kale ma u soo qabataa oo shinnida ma u carbisaa?
Aad.
Haye.
Shalay mahayna daraad waxaan jiray meesha la yidhaha Dhadhaab oo shinni ka soo xaray oo dad badan ay la fariisteen oo haddana soo baxnay oo ammaanay efo. Alxamdulilah, waa ku dhaqanna, waa u carbiyaa ma ahee, waa u carbiyaa.
Talow dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ku wareersan yihiin, ma waxaan ma khibrad baa, ma macmil kalaa jira? See isku fahanteen?
Khibrad bes. Khibrad bes.
Waa gartay.
Wax kale ma ka hay ani.
Hadda mid ka mid ah gaaguurta marka u dhawaaday, aniga way soo fiijisay, adna waxa kuma indhehen, miyay ku yaqaanaan?
Ma aqaano taas. Adigaa guurtii ku jirtay aad u tagtay.
Way soo fiijisay.
Waa kusoo fiijisay. Laakiin ani maya.
Adiga kuma fiijinay.
Maya.
Hadda ninka
Ani gacanta watana gacan kusoo qabsanaya.
Xoolaha inaad tahay garanaysaa.
Aad iyo aad waa u malay.
Marmar ma ku qarintaa, ma xinaaqdaa?
Mar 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 oo waa yar tahay.
Inay xinaaqda maxaa keenay shinnida?
Waxaa keenaya uumis xumo. Haddaaba qiiqaama si fiican loo siiyo, muga hore uf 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 lagu dhaho, nabadgelyo waaba ku dhaaftaba. Haddii laakiin aad iska gasho, way hanaaqi.
Waan gartay. Hadda qiiqan ma dabka caadiga ahba mise waxyaabo kale oo waxaa ku jira ka duwan oo?
Maya, waa iska dab caadi ah.
Waa dab caadi.
Waa dab caadi ah.
Waan gartay.
Kanna waaba ku qabsanaayo.
Waa geedka caadi hadda gacanta ku hayso.
Haa, dee dab lama qabsan karee mogta.
Si wanaagsan.
Marka waa kan.
Waan gartay. Dadka ee ku na daawanhaya een shinnida sida loo dhaqdo garanayn ama laga yaabo inay adi laftaa xirfadaada u baahan yihiin, maxaad dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa, ana horta obar ma haysto. Obarka Haa, dharka la xirto waaye.
Waa bahalkan la xirto. Loo xirto.
Loo xirto. Obar ma haysto. Sanduuq badan hadda waxaan gacmaheygaan ku samaystay. Sanduuq liigu caawiyey oo hadda ka hor oo garab qabad ah oon helayna ma jirto. Marka waxaan dhihi lahay dadkaas meeshii digaag ay ka dhaqi lahaayeen ama dooro hadba saa u taqaan, shinni ha dhaqdeeno.
Waa gartay.
Ha dhaqdeeno. Maalin xoolo lama joogo, xoolihii waa iska aakhir zamaan waaye.
Ilaan waxa u yar dooree baa waxa la dhaqdo dooree baa u yar, dooreedina qarash bay kaa rabtaa. Bahashan qarash kaama rabto.
Qarashay kaa rabtaa. Kaama rabto.
Haye.
Markay abaar dhacdo unbaad galley yar u soo shiiday, waxa yaroo biyaho shaha u keenay, waa u dhamaatay. Waa kaas.
Dadku maxay kugu yeeraan?
Shiniyow.
Maxaa marka magacaada waa isbedelo, shiniyo baa noqon. Shiniyo.
Naaneestayda shiniyow waay. Waa kaa.
Marka dadku markay dukaamada furan hayaan oy xoolaha dareersan hayaan oy suuqa u shaqa tagahayaan, adiga shinnidaada u soo shaqa tagtaa.
Shinnidaydaasaan u shaqo tagaa.
Waa gartay.
Hadda fiiri, waa cabay, fiiri halihii malabka dhaca way cabaydi. Maaragta horta?
Ha ha.
Mujeda.
Ha. Way cabaysa, malab bay ka sii samaynaysaa.
Haa. Malab bay kasii malabkaan ay dhuuqay, malab bay kasii samayni. Ka warram.
Waan gartay. Maxaad ka codsan lahayd hay'adaha samafalka ah iyo dadka taageera dadka xirfadda leh sidaad oo kaleeto?
Waxaan ka codsan lahaa, waxaan u baahanahay obarkii dharkii loo gashinayay. Waxaan u baahanahay sanaadiiq, sanduuqyadii oo sida gargaja ay samaynaysay.
Sanduuqyadii. Agriculture, qaybta beeraha iyo
Haa. Qaybta beeraha iyo yaambo iyo masaar iyo adig wixii liigu caawin karo, hadba liigu caawin karo. Ani iyo walaalkay aadanaa joogna meesha ilaahaa jooga. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maanta malab waan weyne sooma Intaan cunayn bay noqotay.
Malab. Malab halaha un baan noqon.
Jeeg baan soo qaadanay.
Jeegaan soo qaadanay, guri aan soo qaadanay, waa gaftanay.
Marka weli maysan xiskanin.
Ma xiskamani.
Waa gartay.
Waana la maalin ma xiskamani.
Maasha Allah.
Waa sida.
Laakiin malabka weli waa ku yaalla oo ani xitaa maanta qaar baan kaa gatay oo kii aad miirtay baa
Alxamdulilah. Waa la dhargaa, waa la dhargaa. Ilaahay idinkiis aniga iyo martidaydaba insha Allah waxaan ku rajo weynahay insha Allah inay khayraan.
Daawadayaal, haddii xilligii dhaqanka Soomaalida markii baadiyaha la joogay, ninka geeleyda markii loo imaado uu geela caano uga lisi jiray martida iyo mudanaha iyo dadka usoo martiyey.
Aad iyo aad.
Maanta waxaan u soo martiyey